Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Julaayna waa 3, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo markii ugu horreysay cod u qaadaya aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaanada ilaa iyo haatan Somaliland ay haysato ee taageersan in la aqoonsado ayaan eegi doonaa, iyo weliba arrimaha kasoo baxaya gudaha baarlamaanka waddanka Ingiriiska iyo marka baarlamaanka waddanka Ingiriisku uu codkaasi u qaado, haddii ay guud ahaan Somaliland hesho codadka ugu badan ee inay aqoonsi heli doonto iyo in kale, iyo dowladda Ingiriiska warka kasoo baxaya ayaan eegi doonaa oo farxad weyn ku abuuraya dadka reer Somaliland, iyo wadaxaajoodkii ugu horreeyay oo toos ah oo u bilowday mucaaradka iyo xukuumadda Puntland kadib dagaaladii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, iyo ilaa iyo haatan qodobo la sheegay in laysku mari laayahay oo mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ay isugu soo dhowaan laayihiin, iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay door lama filaan ah ka qaadanayso guud ahaan wadaxaajoodkaasi, iyo weliba dowlado kale oo shisheeye oo ku dhex jira labada dhinac doonayana in ay wadaxaajoodkaasi ka qayb qaataan. Dowladaha ka qayb qaadanaya islamarkaana dowladda federaalka xitaa doorkeeda siiyey ayaan eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la sheegay inay isku horimaadyo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanku ay ka socdaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Ingiriiska ayaa qaadaysa tallaabooyin u muuqda inay usii dhowaanayso aqoonsiga Somaliland kadib markii ay furtay galka aqoonsiga ama guud ahaan arrimaha Somaliland. Baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay waxa ay dood furan ka yeelanayaan aqoonsiga Somaliland iyo weliba guud ahaan sidii waddan buuxa looga dhigi lahaa. Arrintaas ayaa la sheegay inay tahay guud ahaan tallaabo muhiim u ah Somaliland. Marka la eego dowladda Ingiriiska ayaa ah dowlad taariikhda Somaliland wax badan ka og, waana wadankii markii ugu horreysay xorriyadda siiyey Somaliland, waxaana haatan ay Somaliland dooneysaa inay dowladda Ingiriiska ay guud ahaan u marto aqoonsiga Somaliland, ayna xilligan casriga ah ka dhaadhiciso in mar kale Somaliland ay aqoonsi siiso. Waana sababta haatan uu baarlamaanka Ingiriiska uga fadhiistay arrintaasi ay ugana doodayaan. Dooda kadib ayaa cod loo qaadi doonaa guud ahaan aqoonsiga Somaliland iyo weliba baarlamaanka waddanka Ingiriisku waxa uu ka aaminsan yahay ama siday xildhibaanada halkaasi fadhiya ugu codayaan Somaliland in la aqoonsado oo ay noqoto waddan madax bannaan oo ka tirsan wadamada Geeska Afrika ku yaala. Mooshinkan ayaa waxaa soo diyaariyey xildhibaan Gavin Williamson oo horey u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee waddanka UK. Mooshinkan ayaa dhigaya in xeer ahaan looga doodo in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana guud ahaan waddanka Ingiriisku taariikhda faca weyn ee Somaliland uu ka hayo uu uga faa'iideeyo xilligan. Waxaa halkaasi la filayaa inay tagto islamarkaana ay khudbad ka jeediso Dr. Edna Aadan oo wax badan ka og islamarkaana ka daraasaysay, goobjoogna u ahayd wakhtigii Ingiriisku uu xorriyaddooda ku wareejinayay reer Somaliland. Waxaana ay muddooyinkii dambe u dhaqdhaqaaqaysay guud ahaan in Somaliland ay hesho aqoonsi buuxa. Waxaana haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Dr. Edna Aadan ay ka dambeysay in xilligan baarlamaanka waddanka Ingiriisku uu arrintaasi ka fadhiiso. Barta internetka ee baarlamaanka Ingiriiska ayaa lagu daabacay in mooshinkaasi la geli doono gelinka dambe ee maalinta Salaasada. Haddii mooshinkani najaxo, waxa ay noqonaysaa inuu maro labada aqal ee baarlamaanka Ingiriiska, kadibna waxa ay dowladdu qaadi doontaa inay dhaqan geliso xeerkaasi baarlamaanku uu gaadhay. Arrintaasi ayaana u noqon doonta guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay markii ugu horreysay. Haddii dowladda Ingiriiska ama UK ay aqoonsatana, wadamo fara badan ayaa ku hoos jira oo aqoonsanaya Somaliland. Wadamada UK ama boqortooyadu ay xukunto waxaa ka mid ah wadamada Ingiriiska, New Zealand, Australia iyo weliba wadamada Scandinavianka oo guud ahaan qaadan doono go-aanka kasoo baxa baarlamaanka waddanka Ingiriiska ama guud ahaan boqorada Ingiriisku waxa ay ku dhawaaqdo. Waxaana taasi ay noqonaysaa in guud ahaanba Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka heli doonto wadamada caalamka. Tallaabadan ayaa ah mid horey loogu qaadi doono halganka Somaliland ay ugu jirto aqoonsi raadinta, waxaanu kusoo beegmayaa iyadoo Somaliland ay dhowaan u dabaaldegtay 32 guuradii kasoo wareegtay markii ay ka baxday midowgii ay la gashay Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Waxaana xilligan sidoo kale ay kusoo beegmaysaa waqti toddobaadkii xorriyadda ee Soomaalidu uu soo gabagaboobay oo wax badan oo taariikha guud ahaan labada dhinacba ay soo qaateen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maruu ka hadlayay 26-kii Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahayd in Somaliland la aqoonsado, maadaama Somaliland ay ka weyn tahay dhanka taariikhda iyo gugaba Soomaaliya. Waxaana Uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in ciddii la aqoonsanaa ama guud ahaan sida rasmiga loo aqoonsaday ay ahayd Somaliland, maadaama Somaliland ay ahayd meeshii ugu horreysay ee xorriyadda looga dhawaaqo, islamarkaana calankaasi buluuga ee haatan Soomaaliya ay haysato laga taago. Waxaana guud ahaan si rasmi ah loo aqoonsaday Somaliland. Somaliland ayaana calanka u geysay Soomaaliya kadib markii ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga 1960-kaasi bishii Julaay ama Luulyo 1deedii. Waxaa guud ahaan Madaxweyne Biixi uu sheegay in 26-ka Juun ay macno weyn ugu fadhido iyaga, balse xorriyaddaasi ay noqotay mid la marin habaabiyey oo si kale loo isticmaalay, ilaa iyo haatanna marin habaabinteedii ay socoto, oo ay ahayd in Somaliland ay guud ahaan qaadato qarannimadaasi ama guud ahaan aqoonsigaasi rasmiga ay haatan Soomaaliya ay haysato. Balse dad badan oo doodo ka keenay ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen in Somaliland ay arrintaasi ku heli lahayd oo keliya haddii ay calanka buluugga iyadoo ku hadho oo ay calanka buluugga qaadato, oo guud ahaanba ay calankaasi, maadaama uu ahaa calankii ugu horreeyey ee Somaliland laga taagay ama magaalada Hargeysa markii xorriyadda qaadatay ay taagteen, in ay calankaasi haystaan oo ay guud ahaanba sheegaan inay iyagu yihiin Soomaalida rasmiga ah. Kadibna ciddii kasoo dababaxda ama guud ahaan Soomaaliya inteeda kalena haddii ay calan kala samaystaan ay noqon lahaayeen cidda markaasi aqoonsi la-aanta ah ee iyagu aqoonsiga raadinaya. Balse waxaa Somaliland bannaanka u saaray islamarkaana Soomaaliya aqoonsiga siiyey ayaa ah laba qodob oo lagu sheegay inay yihiin calanka iyo weliba madaxtooyada iyo xarunta ay ku taalo magaalada Muqdisho ah, islamarkaana magaala madaxda dalka ayaa magaalada Muqdisho noqotay, maadaama dowladdii federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdishona ay joogto, calankii Soomaaliya lagu ogaana ay haysato. Labadaasi qodob ayay ku doodayaan dadka arrimaha taariikhda ee Soomaaliya daraaseeya in haatan ay Soomaaliya ku heshay aqoonsigaasi rasmiga ah ee ay Somaliland ku haysato, ee guud ahaanba ay Somaliland leedahay aniga mudnaa in lay siiyo. Si kasta oo xaalku ahaadaba, Somaliland haatan dadaal dheer ayay ugu jirtaa sidii ay aqoonsi rasmi ah u heli lahayd, waxaana haatan albaabka ugu horreeya ay gargaraacayso uu yahay midka waddanka UK, waxaana haatan u muuqda in laga furay oo arrimaheeda dib loo eegayo. Arrintaasi ayaana noqon doonta mid guud ahaan taariikh casriya ama guud ahaan albaab cusub ama waddo cusub u furta Somaliland haddii baarlamaanka waddanka Ingiriisku uu isku raaco in Somaliland aqoonsi rasmi ah la siiyo. Haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa haatan waxay sheegayaan inuu furmay wadaxaajood la doonaya in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo, waa mucaaradka iyo xukuumadda Puntland, kadib dagaal aad u xoogan oo ka dhacay magaalada Garowe. Ayaa waxaa guud ahaan labada dhinac la doonayaa in la isku soo dhaweeyo markii ugu horreysay, islamarkaana laga gaaro heshiis rasmi ah dhibaatooyinka keenay in lagu dhex dagaalamo magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waxaana haatan soo baxaya in weli la isku mari la'yahay wadaxaajoodkaasi oo labada dhinac ay heshiis rasmi ah wada gaari la'yihiin. Qodobada ugu waaweyn ee laysku hayana waxaa ka mid ah doorashada iyo weliba sidii ama qaabkii ay ku dhici lahayd, iyo waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni damacsan yahay in waqtigii doorashada markii la gaadho uu sameeyo. Waxaana Siciid Deni la sheegay in lagu laaban tahay oo uu doonayo inuu muddo kororsi sameeyo, waa sida ay mucaaradku xilligan ku doodayaan, halka Siciid Denina uu isaguna ku doodayo in Puntland laga qaban doono markii ugu horreysay doorasho qof iyo coda xilligan oo waqti kooban uu u harsan yahay. Ayuuna Siciid Deni doonaya inuu arrintaasi faraha la galo oo uu Puntland ka qabto doorasho qof iyo coda. Mucaaradkuna waxa ay ku doodayaan in xilligan aysan suurtagal ahayn in Puntland laga qabto doorasho qof iyo coda marka la eego waqtiga u harsan Siciid Deni ee keliya uu doonaya Siciid Deni inuu waqtiga kusii dheeraysto oo muddo kororsi sharci darraa u samaysto. Waxaa dhinaca kale soo baxaya warar sheegaya in dhexdhexaadinta ay ka qayb qaadanayaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weliba wararkaasi yihiin warar aan la hubin, haddana waa xogo hoose oo haatan kasoo baxaya.